Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha ku taxan page-kani. Waa mar kale iyo buuggii loo magac daray 4000 Essential English Words. Waxaan ku guda jirnay buuggii labaad, cutubkii 10aad ayaan ku guda jirnaa. Page-kiisa 61aad ayaan ku jirnaa. Cutub walba alaaba waxaan ku qaadanaa 20 eray. 20-ka erey aan maanta qaadan doona, Alla subxaana watacaala hadduu raalli ka noqdo, waxaa hogaaminaya ereyga la yiraahda citizen. Citizen waa dhalad. Citizen waa dhalad. Qeexitaanka waxaa leeyahay citizen, dhaladku, is a someone, waa qof, who, kaasoo, lives, ku nool, in a certain town, magaalo markaasi ku nool oo khaas ah, or ama city, mise caasimad khaas ah ku nool. Tusaale waxaa leeyahay Carlos, ninka la yiraahdo, was born, wuxuu ku dhashay, in Spain, Spain ayuu ku dhashay. He is a Spanish citizen, waa dhalad markaas Spanish ah. Ereyga xiga waa council. Council, council waa guddi ama golo. A council, guddigu, is a group, waa koox, of people, dad ah, who, kaasoo, run, ka shaqeeya, a city, magaalo, or ama town, city caasimad, or ama town, magaalo. Tusaale waxaa leeyahay the council, guddiga, met, way kulmeen, to discuss, si uga doodaan, the new law, xeerka cusub, for the city, ee caasimada lagu soo kordhiya, magaalada lagu soo kordhiya. Ereyga xiga waxaa waaye declare, shaacin. Declare waxaan dhihaynaa waa shaacin. Declare waa shaacin. To declare, inaad shaacisa ama shay si rasmi aad u tiraahda, is to say something, waa inaad tiraahdaa shay, officially, si sax ah u tiraahdo oo xaqiiq ah. Tusaale waxaa leeyahay I declared, waxaan shaaciyey, my love, jaceylkaygii ayaan u shaaciyey ama aan u sheegay, for him, isigana u sheegay. Ereyga xigaa waxaa waa enormous. Enormous, enormous waxa waaye weyn, aada u weyn. Waxyaabaha aada u weyn ayaa waxaa la yirahdaa enormous. When people, markii dadku, or ama things, waxyaabuhu, are enormous, ay yihiin mar ay weyn yihiin, they are very large, waa kuwa aada u ballaaran ayuu yiri. Markaasi inta badana enormouskan waxaa loo isticmaalaa shay aada uga weyn ayaa enormous la yiraahdaa. Filimada inta badanaa waxaan ku aragnaa atoorayaal ama laadiriin ama waxyaabo kale oo inta badanaa dadka kasii weyn, dadka aada uga weyn oo dadka yaryar ay la noqonayaan. Marka taas waa weyn yihiin, laakiin erey ahaan wax lagu dhawaa noo soo soctaa, laakiinse wax kasii yar oo adiga ay isku dhow yihiin dadkoo kale ayaa enormous la yiraahdaa. Waxaa leeyahay markaasi tusaalaha my dog, eygeygu ayuu yiri. Inta badana ey ayay isticmaalaan. Looks, wuxuu egyahay, enormous, mid weyn, next to yours, kaaga markii loo egaa iyo keyga markii lasoo eega, keygaa kaa weyn, waa sida sawirka aad ka muuqataba. Ereyga xiga waxaa waaye extraordinary. Extraordinary waxaa waaye markaasi aan caadi ahayn. When someone, mar qof, or something, mise shay, are extraordinary, ay yihiin markaas wax aan caadi ahayn, they are amazing. Tusaalaha waxaa leeyahay the fireman, ninkii dabdamiska ahaa, was rescued, who, kaasoo, rescued, badbaadiyay, the girl, gabadha badbaadiyay, was, wuxuu ahaa, extraordinary, nin yaab leh ayuu ahaa mise nin aan caadi ahayn ayuu ahaa. Ereyga xiga waa fog. Fog, fog waa ceryaamo. A fog, ceryaamadu, is a thick cloud, waa daruur, that, taasoo, near, u dhow, the ground, dhulka, or ama water, biyaha u dhow. Tusaalaha waxaa le marka I did not want, maana rabin, to drive, inaan ku kaxeeyo, inaan gaari aan kusii wado yiri, In the thick fog, ceryaamada inaan kusii wada gaari maanan rabin. Funeral, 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 funeral. Funeralku waa xaflad la qabtaa qofka markuu la aasayo ayaa waxaa la yiraahdaa funeral. A funeral waxaa leeyahay a ceremony, waa xaflad, that, taasoo, takes place, ka dhacdo, after person dies, qofka markuu dhinto. Waa xaflada la yiri ee dhacdo qofka marka uu dhinto. Tusaale waxaa leeyahay, they had a funeral for the soldiers, iyagu waxay u qabteen xaflad askartii, who, kuwaasoo, died, dhintay, during the war, dagaalka intii lagu guli jiray askartii dhimatay waxay u qabteen markaasi xaflad. Giant, weyn. Giant, weyn. Meesha hadday aad idiin sheegay ay ahayd markaasi filimada inta badan atoorayaasha ama laadiriinta waxay inta badanaa waxay isticmaalaan in dadkii ay ka waaweyn, aada uga waaweyn yihiin, ama isheeg magaalooyinkii ay ka waaweyn yihiin. Weynigaas waxaa loo isticmaalaa giant ayaa loo isticmaalaa. Haye, when people, markii dad, or things, mise sheeyo, are giant, ay yihiin kuwa aada u weyn, they are very big, aada ay u weyn. Tusaale waxaa leeyahay, the giant truck, baabuurkii markaasi weynaa, got in my way, ayaa wadadeeda kusoo dhaco, wadada ayuu iga soo galay. Ereyga xiga waxaa impression, layaab waa. Impression, layaab. Impression, layaab, is the way, waa hab, of thinking, ee fikir, about, ku saabsan, someone, qof, or something, mise shay. Most, tusaalaha waxaa leeyahay markaasi, most people's first impression, layaabkii ugu horeeyay ee dadka, of Doctor Jani, ninka la yiraahdo, is that, wuxuu ahaa, he is mean, inuu nacas u yahay. Ereyga xiga waa income. Income, income waa dakhli. Income waa dakhli. Income, dakhligu, is, waa, how much, inta, money, lacag, a person, qof, or business, mise markaasi ganacsi, makes, uu sameeyaa. Tusaalaha waxaa leeyahay, her company, shirkadeedu, pays, waxay bixisay, her fairly good income, dakhli sanadeedka oo markaasi wanaagsan ayay bixisay. Halkaas waxaan ugu gudbaynaa page-ka 62aad. Waxaan u gudbaynaa page-ka 63aad. Weli ereyada ayaa inoo sii socda. Marxaba. Ereyga ku xiga waxaa waaye waa mad. Mad, cara waaye ama ku xanaaqid. Tusaalaha qeexitaanka waxaa leeyahay, when someone, markii qof, is mad, uu xanaaqaa, they are angry, waa uu xanaaqaa layiri. Madkaas waxaa waaye angry, waa xanaaq. Tusaale waxaa leeyahay, mother, hooyo, got mad, way xanaaqday, when I didn't listen to her, iyada markaan dhegeysan waayey hooyo way xanaaqday. Hooyo way xanaaqday ayuu leeyahay. Ereyga xiga waxaa waaye outs. Outs, outs waaye. Outs yani waxaa lala jeedaa waa xeelad. Tusaalaha qeexitaanku waxaa leeyahay, if someone, haddii qof, outs, xeelad, to do, uu sameeyaa, thing, shay uu ku sameeyaa, then, intaas kadib, it is the right thing to do, shaygaas wuxuu noqonayaa shay si fiican loo qabtay. Tusaale wuxuu leeyahay, I ought, waxaan xeeladeeyey, to take my library books back, inaan markaasi dib aan ugu celiyo buugaagtii library kasoo qaaday, inaan dib ugu celiyo ayaan xeeladeeyay uu leeyahay. Ereyga xiga waxaa waa resist, iska caawin. Waa resist, iska caawin. To resist something, inaad shay iska caawisa, is to fight, waa inaad la dagaalanta, against it, shaygaas waa inaad la dagaalanta. Tusaale waxaa leeyahay, he resisted, wuxuu iska caawiyey, the treatment, daawada, at the hospital, ee isbitaalka. Reveal, reveal waa muujin. Reveal, muujin. To reveal, inaad muujisaa, is to show something, waa inaad shay tustaa waa. Tusaalaha waxaa leeyahay, I will reveal, waxaan ku tusi doonaa, where I hid, meeshaan ku qariyay, the candy bar, Gabalkii shukulaatada meeshaan ku qariya ayaan ku tusi doonaa, ayuu yiri. Ereygan xiga waxaa waaye waa rid, ka takhalusid waaye. Rid, ka takhalusid. Qeexitaanku waxaa leeyahay to rid, inaad ka takhalusto, is to make, waa inaad ka dhigtaa, place, goob, free from, mid xur ka ah, something, shay, or someone, mise qof. Tusaale waxaa leeyahay we rid, waxaan ka takhalusnay, our home, gurigeena ee ka takhalusay, of mice, dooliga, by using, anagoo isticmaalin, traps, dabin anagoo isticmaalino. Ereyga xiga waxaa waa sword. Sword waa seef. Sword, seeftu, is a long sharp weapon, waa qalab dheer oo afaysan waaye. Tusaale waxaa leeyahay markaasi they used, waxay isticmaaleen, they used, waxay isticmaaleen, to use a sword, markaasi seef, in a battle, dagaalka ay isticmaaleen, in ancient times, waqtiyadii hore. Marxaba. Ereyga haddaan u gurin tale. Tale waa sheeko. Tale waa sheeko. A tale, sheekadu, is a story, waa sheeko layiri tale. Tusaale waxaa leeyahay she told her two friends, waxay u sheegtay labadeeda saaxiibood, about the wild tale, sheekada duurjoogta ayay u sheegtay, of her day, ee maalintii. Ereyga xiga waa trap, dabin. Trap waa dabin. Waa trap, dabin. Trap waa dabin. To trap people, qof inaad dabto, or animals, mise xayawaan, is to capture them, waa inaad qabataa, so they cannot get away, say u baxsan karin inaad u qabato ayaa waxaa la yirahdaa trap. Tusaale, we trapped, waxaan qabanay oon dabnay, butterflies, balanbaalis, in a net, shabaq ayaan ku qabanay. Ereyga xigaa waxaa waa trial. Trial waa maxkamadeyn. Trial maxkamadeyn waa. Trial maxkamadeyntu is a way, waa hab, a court, maxkamadii, discovers, ay kusoo dejiso ama ay ku sheegto, if a person, haddii qof, is guilty, uu yahay mid markaasi dambiile ah, or ama innocent, aan dembi lahayn. Mid dambiile ah iyo inaan dembi lahayn habka ay kusoo bandhigto maxkamadda ayaa trial la yidhahdaa. Tusaale waxaa leeyahay he went on trial, waxaa la saaray maxkamad, for robbing, wuxuuna ku fuulay robbing, inuu dhacay, the bank, bangigii. Ereyga ugu dambeeya 20-ka erey aan baranayn maanta waxaa violent, kacdoon. Violent waa kacdoon. Waxaa leeyahay marqeexitaanka when people, markii dadka, are violent, ay kacdoon sameeyaan, they want, waxay rabaan, to hurt someone, inay qof dhaawacaan. Tusaale waxaa leeyahay marka the man, ninka, was put into the jail, waxaa la dhigay markaasi xabsi ayaa la dhigay, because, sababta loo dhigan, he was, wuxuu ahaa, violent, kacdoon mise rabshoole ayuu ahaa. Waxaan u gudbaynaa page-ka 64aad ayaan u gudbaynaa. Sida idinkaga muuqata page-ka 64aad waxaa noogu xusan su-aala ayaa noogu xusan. Su-aalahan ardayga ayaa la rabaa inuu soo xaliyo. Xalkiisa ardayga ayay sugaysaa. Waa kasii gudbaynaa. Sidoo kale page-ka 65aad su-aalo kale oo exercise kale ayaa noogu xusan. Ardayga ayaa la rabaa inuu soo xaliya. Halkaas ayaan ugu sii gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa markaasi sheekadii cashirka la socotay. Sheekadan alaab waxaa ku dhex lifaaqan 20-ka erey hadda aan soo akhrina ayaa ku dhex lifaaqan. Markaasi ardayga ayaa markaas ay muhiimad gaar ay u leedahay inuu akhriyo sheekadani. Sheekadan ciwaanka waxaa looga dhigay Blackbeard. Blackbeard, nin magaciisa waa Blackbeard, nin ayaa loogu magac daray. Waxaa laleeyahay markaasi a long time ago, in muddo ah ka hor, in muddo ah ka hor, I had my first job, waxaan helay shaqadeyda ugu horeysa ayaan helay. It, shaqadaasi, didn't give me much of an income, dakhli fiican kama heli jirin. It, shaqadaasna, was, waxay ahayd, on a giant pirate ship, waxay ahayd markaasi burcadbadeednimo wey, markaasi burcadbadeednimo ayay ahayd oo la markaasi la ugaarsanayo maraakiibta waaweyn. On my first night, habeenkii ugu horeysay, there was, waxaa jiray, a thick fog, waxaa jirtay markaasi ceryaamo ayaa jirtay.
Dhubuc weyn weliba waa coryaamada, marna waxa iska fududahay, marna waa ay weyntahay. Tick haddii la yiraahdo, dhubuc weyn waaye. Ceryaamo zaa'id ayaa jirtay. Over the water, biyaha korkiisa ayay ka jirtay, yacni badda aan ku soconay ceryaamo xoogan ayaa jirtay. A lamp, nalkiina, on the ship, ee markaasi saarnaa markabka, revealed, waxaa markaasi tusay, an enormous man, nin weyn. He had a sword, wuxuu haystay, he had a sword, wuxuu haystay midi, in his belt, wuxuuna ku haystay seef uu haystay. Seeftaas waxay ugu jirtay suunka ay ugu jirtay. His name, magaciisana, was, wuxuu ahaa, Blackbeard ayaa la dhihi jiray ninkaasi. And he was, wuxuuna ahaa ninkaas, one of the most violent pirates ever, mid ka mid ah markaasi burcadbadeedii ugu kacdoonka badnaa ee jiray. One day, maalin, Blackbeard ninka la yiraahdo did an extraordinary thing, shay cajiib ayuu sameeyey. He attacked, wuxuu weeraray, several ships, maraakiib badan, near, u dhow, a town, magaalo u dhow. He took, wuxuu ka qaatay, some of the town citizens, wuxuu qaatay oo watay muwaadiniintii magaaladaasi qaar ka mid ayuu watay. Then, intaas kadib, he declared, wuxuu shaaciyey oo sheegay, "You give me medicine," daawo halisiiya ayuu yiri, daawo baan u baahanahay halisiyo. Blackbeard ninka la yiraa wanted, wuxuu rabay, the medicine, daawadu wuxuu u rabay, for some of the sick pirates, qaar ka mid ah markaasi burcadbareedii xanuunsaneed, on the his ship, ee markabkiisa saarnaa. Marxaba. The people, dadkii, had impression, way la yaabeen, on him, isaga ayay la yaabeen. They were mad, they iyagu were mad, way xanaaqeen, way caroodeen, and they resisted, wayna iska caawiyeen. But, laakiin, they were trapped, waxay ku jireen laakiinse dabinay ku jireeno. They, iyagu, wanted, waxay rabeen, to get rid of him, inay ka takhalusaan ayay rabeen. So sadete the town's council, guddigii magaalada, declared, ayaa decided, waxay go-aansadeen, to give him, inay siiyaan, the medicine, dawadii uu u baahnaa ninka. After this, arrinkani kadib, there was, waxaa jirta, a reward, abaalmarin, for catching Blackbeard, in lasoo qabta ninkaas Blackbeard la yiraahdo abaalmarina lagu bixinaya layiri markaas. If a Blackbeard, haddii ninkaas lasoo qabtana, was if Blackbeard was catch, haddii lasoo qabta ninkaasni, he would have trial, waa la maxkamadeynaya layiri. He didn't want, isaga muu rabin, to go to the jail, inuu xabsi galo isaga muusan rabin. So he quit, wuxuu isaga dhaafay, being a pirate, inuu markaasi u ahaado burcadbadeednimadii waa uu iska daayay. Blackbeard ninka la yiraahdo became, wuxuu noqday, fisherman, nin markaasi kalluumaysta ayuu noqday. But, laakiin, he, isigu, ought, wuxuu samaystay xeelado, to have stayed, oo ku jooga, on the land, dhulka. The Royal Navy, boqortooyadii markaasi xukumaysay baddu, was, waxay markaas ay still kuwa raadinayan, looking for him, isaga ayay raadinayan. They, iyagu, attacked, way weerareen, him, isaga ayay weerareen, while he was fishing, isagoo iska kaluumaysana, on his boat, doontiisana ku kaluumaysana. Blackbeard ninka la yiraahdo fought, wuu la dagaalamay, against many men, niman badan ayuu la dagaalamay. Finally, ugu dambeyntii, he was killed, waa la dilay. He didn't even get a funeral, xaflad markaasi looma dhigin ayaa layiri aaskiisii. But, laakiin, people, dadka, still, weli, tell, way sheegaan, tales, sheekooyin, about him, isaga ku saabsan, many years later, sanado kadib sheekooyin ku saabsan way sheegaan ayaa layiri. Halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa cutubkeenii 10aad ayaa halkaas kusoo gabagabeyneynaa ee maanta. Ilaahay haddoo idmaa, cutubkan waxaa kasii dambeeyo cutubka cashirkan waxaa kasii dambeeya oo markaasi sheekada ah su-aala ayaa ka dambeeya. Su-aalahaasi ardayga ayaa la rabaa inuu xaliyo. Si lamid ah markaasi page-kan waxaa kasii dambeeyo cashirka kale noogu sii dambeeya ee 11aad. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha ku taxan page-kani. Waa mar kale iyo buggii loo magac daray 4000 Essential English Words. Waxaan ku guda jirnay buggii labaad, cutubkii 10aad ayaan ku guda jirnaa, page-kiisa 61aad ayaan ku jirnaa. Cutub walba alaaba waxaan ku qaadanaa 20 eray. 20-ka eray aan maanta qaadan doona, Alla subxaana watacaala hadduu raalli ka noqdo, waxaa hogaaminaya.